Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada dabcan rasmiga noqdeen ama saxiixda lagu kala baxay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka nool la gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa maantadii hore waxaa soo baxday kooxda Chelsea gebi ahaan isaga baxeen loolanka loogu jiro Ronaldo ama CR7, sida dabcan warbaahinta caalamka oo idin ay daabacday. Haatan shabakadaha kala duwan ee Ingiriiska waxay taxliil ka sameynayaan sababta keentay Chelsea bilyaneerka iskale Todd Boehly inuu ka haray CR7. Sababtee Thomas Tuchel wuxuu ku adkaystay kooxda ninka aan lagu soo kordhin karin. Tuchel wuxuu sheegay 37 jirka Boortaqiiska haatan qayb inuusan ka noqon karin qorshihiisa, sidoo kalena xilli ciyaareedka Chelsea uu qarami doono haddii ninkan lagu soo kordhiyo. Shabakada caanka The Mirror waxay leedahay sidaa darteed wuxuu garwaaqsaday bilyaneerka Chelsea iskale Todd Boehly inuu kooxda kaga dambeeyo Tuchel, waxaana dhacda haatan Chelsea gebi ahaan pull out inay sameeyeen ama ay isaga baxeen kooxaha baadigoobka ku jira Ronaldo. Waxay ka dhigan tahay marka CR7 culayska kusii badanayo. Hal toddobaad gudihiisa laba koox oo caana Yuruba waxay dhaheen ninka uma baahnin. Maalmo ka hor kooxda Paris Saint-Germain waxay sheegeen Ronaldo qayb inuusan ka noqon karin qorshahooda, iyadoo dabcan Jorge Mendes u bandhiga wayna iska diideen. Haddana Chelsea Football Club oo dabcan maslaxada kooxda la eegay hogaaminta macalinkana waa la iska dhaaf Boortaqiiskan. Waxay ka dhigan tahay marka Ronaldo oo Manchester ka dalbaday inuu ka taga rabo projectiga Old Trafford aan ku qanacsaneen, ilaa hadda wuxuu heli la'yahay meel ku habboon oo uu ka ciyaaro. Marka aragtidiina ka dhiibta in Chelsea albaabka ka xirteen CR7 oo macna Tuchel ku adkaystay in ninkan Boortaqiiska aan loo keeni karin, maadaama qorshihiisa qayb uusan ka ahayn, kooxdan uu ka qaribayo haddii uu kusoo biiro. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta Juventus ayaa gacanta kusoo dhigan, sidaan ka warqabnay, wiilka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Andre Cambiaso, kaasoo ay kasoo qaateen Genoa. Kani waa Talyaani garbaha ka duul dhanka daafaca, waxayna kusoo qaateen 8.5 milyan oo euro oo muddo 2 sana lacagtan ay ku bixin doonaan. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha badan, Juventus waxay gadaal ka bixin doontaa 3 milyan oo euro hadba guulaha uu la gaaro, wuxuuna qalin ku duway Cambiaso contract gaaraya June 2027. Kani waa daafac garbaha ka duula kooxaha Talyaaniga baadigoob ugu jiran, laakiin wuxuu doortay kusoo biiritaanka Juventus. Laakiin shabakada Football Italy waxay leedahay ninka lagu magacaabo Andre Cambiaso Juventus ma sii joogi doono xilli ciyaareedkan, boos joogtaa kama helayo. Waa wiil yaro horumar sameynaya, waxaa lagu dhiibaa ama waxaana baadigoob ugu jira haatan kooxa ay kamid yihiin Bologna iyo Atalanta midkood inuu ku biiro, sida dabcan la xaqiijinayo. Sidaa darteed marka Juventus talent tayo wanaagsan ayay gacanta ku dhigeen, waana rasmi, Cambiaso wuxuu noqday ciyaaryahan Juventus ka tirsan. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee sidoo kale tana haatan la hadalhayo shabakad Goal.com waxay leedahay Manchester United waxay ku dhow yihiin qaadashada Frenkie de Jong, ayadoo Barcelona ay kala heshiiyeen qiimaha lacagaha ciyaaryahankan gaaraya 71 milyan oo pound ama 85 milyan oo euro. Sidoo kalena waxay leeyihin agreementigan wuxuu fududeyn doonaa ninka lagu magacaabo De Jong inuu doorto garoonka Old Trafford, inkastoo ay jirto in Barcelona De Jong isku dhegan yihiin, maadaama ciyaaryahankan uu yahay kan kooxda ugu mushaarka badan, toddobaadka ka qaata dabcan lacag gaarayso 350,000 oo pound. 25 jirkan waxaa la sheegay, daawadayaasha qabad, haddii uu ka tago kooxda Barcelona oo uu ku biiro naadiga Manchester United, wuxuu ka rabi doonaa lacag gaaraysa 17 milyan oo euro. Saa darteed Barcelona waxay ka cararaysaa lacagtaas inay bixiyaan. Si kastaba ahaatee, shabakada Goal.com waxay leeyihin waxaa kalsooni banaan ku qabnaa De Jong pressure-ka ee saaraysa Barcelona awgeed in ninkan ugu dambeyntii agreement uu la gaari doono dhanka Manchester United si uu usoo dhaqaaqo toddobaadka nagu soo foolle. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, macquul ma tahay De Jong inuu ka tanaasulo lacagaha faraha badan uu ku leeyahay Barcelona si uu usoo aado Old Trafford, kadibna halkaas shaqo fiican uu kaga sii wato? Wax walba waxay ku xinaan doontaa agreementiga Manchester iyo De Jong ee wada gaaraan, iyo sidoo kale waxaa la ciyaaraankan tanaasulka uu sameyn karo, sida haatan shabakada Goal.com ee leedahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay baadigoob ugu jirta daafaca garabka bidix ka ciyaari kara. Sidaa darteed journalista caanka ee lagu magacaaba David Ornstein wuxuu soo daabacay Alexander Zinchenko inay haatan Arsenal diiradda saareyso. Zinchenko wuxuu ka tirsan yahay kooxda Man City, suuqu yaala, waxayna ku doonayaan ku dhawaad 25 milyan oo pound. Arsenal waxay u baahantahay daafac garabka bidix ka ciyaari karo, ayadoo la ogyahay Kieran Tierney dhaawac dheer inuu kaga maqan yahay. Sidoo kale Nuno Tavares wuxuu dhahay Arteta wuu bixi karaa, waxayna u badan tahay kooxda kubadda cagta Olympique Marseille inuu ku biiri doono. Marka Arsenal Zinchenko haatan diiradda saarayaan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeeda, daawadayaasha qiimada, kadib markii Chelsea ay gacanta kusoo dhigeen Kalidou Koulibaly oo London ku sugan, sidoo kale lasoo bandhigayo. Haatan waxaa lasoo daabacay daafacan tayada wanaagsan inuu safka hore kasoo gala ciyaartooyda Premier League ugu mushaarka badan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa Koulibaly Chelsea wuxuu la gaaray 3 sano contract sanadkiina uu qaadan doono 10 milyan oo euro, laakiin hadda lacagtan pound ahna lagu soo daabacay toddobaadka lagu saleeyay, wuxuu noqonayaa daafaca shanaad ee English Premier League ugu mushaarka badan, wuxuuna toddobaad kasta qaadan doonaa 160,000 oo pound. Waxaa ka mushaar badan oo keliya Harry Maguire oo 189,000 oo pound United ka qaato, Virgil van Dijk oo Liverpool ka qaata 220,000 oo pound, John Stones oo ka qaata Man City 250,000 oo pound, halka Raphael Varane uu qaato 340,000 oo pound. Waa daafaca ugu mushaarka badan EPL. Koulibaly markaan dabcan ka fiirino ciyaartooyda isagoo ka mushaar badan, waxaa qeybka lixaad ku jiro Ben White oo Arsenal ka tirsan oo 120,000 oo pound qaato. Waxaa si layaab liiskan usoo galay Malang Sarr oo Chelsea ka tirsan oo toddobaadkii qaata 120,000 oo pound. Waxaa la mid ah Yerry Mina oo Everton u ciyaaro, Aymeric Laporte Man City ka tirsan, Victor Lindelof oo u ciyaaro Man United iyo Kurt Zouma oo asigana u ciyaara kooxda West Ham United waxay qaataan min 120,000 oo pound, halka Ruben Dias toddobaadkaas ka qaata kooxda Manchester City 115,000 oo pound. Laakiin ninkan shaqada uu qabtay, mushaaraadka uu qaato waa kaafi kala dheeri. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, liiskan soo galayo oo ku jira dabcan markaan Ruben Dias kasii qaban 12aad ku jira, waxaa ka sareeya Thiago Silva oo Chelsea jooga, 105,000 oo pound toddobaad kasta qaato. Joel Matipna wuxuu qaataa dabcan toddobaad kasta 100,000 oo pound, wuxuuna ku jiraa kaalinta 14aad. 15aad waxaa ku jira Nathan Ake oo Man City ka qaata 92,000 oo pound toddobaad kasta, laakiin Chelsea inuu kusoo biiray u badan tahay. Pablo Mari Arsenal xilli ciyaareedka hore amaah kaga maqnaa, toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 85,000 oo pound. Tyrone Mings oo u ciyaara kooxda Aston Villa wuxuu qaataa wiig kasta wuxuu qaataa 80,000 oo pound, waxaana lamid ciyaartooyda kamid yihiin Jonny Evans iyo sidoo kale Eric Bailly, ayagana min 80,000 oo pound qaataan. Daafaca 20aad ee EPL ugu mushaarka badan waa Ben Godfrey oo Everton ka qaato 77,000 oo pound. Aragtidiina ka dhiibta warbixintan rasmiga lasoo bandhiga oo lagu soo beegay in Chelsea gacanta kusoo dhigeen Kalidou Koulibaly. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Haatan ii muuqdo kooxda Roma kusoo biirta loolanka loogu jira Juan Mata oo koox la-aan. 24 saac kahor waxaa idinla wadaagnay Leeds United qalqaalin ugu jirta Spanishkan 34 jirka koox la-aanta, laakiin haatan shabakada 90 Minute waxay daabacaysaa laacibkii hore ee kooxda Man United in macalin Jose Mourinho fariin usoo diray oo uu leeyahay dabcan nagu soo biir, waxaa helaysaa boos joogtaa, waxaa dabcan ka ciyaari doontaa booska uu baneeyay Mkhitaryan. Balse 90 Minute waxay leedahay ninka lagu magacaabo Mata degdeg kuma jirto, wuxuu qiimeyn doonaa dalabka Leeds United, dalabka Roma, kan Lazio, kan Marseille iyo kan Real Betis, kadib ayuu go-aan qaadan doonaa ninkan World Cup winnerka ah. Sidoo kale akhbaaraad kale soo qaadan karna transferka ugu kulul waxaa qaybka Rafael Leao iyo kooxda Milan. Daawadayaasha qiimo badan, xaalkooda ma qumano, sidaa darteed taageero lagu magacaabo Gabriela ayaa social media qabsada kadib markii uu soo dhigay muuqaal uu dabcan wacad ku maray lugta inuu iska jari doono. Weliba daawadayaasha qamad wuxuu dabcan soo sawiray lugtiisa oo uu ku sawiran yahay ninka lagu magacaabo Rafael Leao, wuxuuna sheegay kooxda Milan aad inuu u jecel yahay. Gabriela wuxuu baraha bulshada shaaca kaga qaaday haddii uu baxo Rafael Leao lugtaas dhan inuu iska goyn doono laga bilaabo jilibka hoostiisa inta sawirka uu ku yaalo. Laakiin Rafael Leao isla markiiba dabcan falcelin ka sameeyey, wuxuuna soo dhigay emoji ama muuqaal uu ilmiyey Rafael Leao iyo sidoo kale dabcan emoji kaleeto uu dabcan labada gacmood saarto, weli waa ku barya sidaasa sameynin. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ninkan Milan saaid u jecel yihiin, waa ciyaaryahan Portugiis oo Milan hogaamiye u ah, xilli ciyaareedka hore ka caawiyay ku guuleysiga horyaalka Talyaaniga, kaalin fiican ka qaatay. Qandaraaska kula jira Milan wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kalena wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Milan ugu mushaarka yar, 1.5 milyan oo euro sanad kasta qaataa. Laakiin shabakada Gazzetta dello Sport waxay soo daabacday maantadii hore in Milan sanad kasta ay siin doonto 6 milyan oo euro, 5 sano contractii laga saxiixi doono. Waxaana ciyaaraankan qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Chelsea oo isla gacanta ku dhiga. Sidoo kalena kama marna Paris Saint-Germain inay doonaysa, laakiin maalmihii ugu dambeeyay waxaa jirta xan xoogan oo ku aadanay wakiilka ciyaaryahankan Jorge Mendes oo ka shaqeynaya sidii Rafael Leao dhankaasi kooxda Blues uu ku geen lahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkeeda. Daawadayaasha qiimaha badan, way heshiiyeen madaxweyne Laporta iyo Ousmane Dembele. Sidoo kale tan warbaahinta maanta ayaa qabsadeen kadib markii Dembele 2 sano contract qalinka uu ku duuga rasmi ah. Wuxuu dhahay madaxweyne Laporta: "Aad iyo aad aan ugu faraxsanay Dembele kooxda inuu sii joogo." Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Waxaan ku faraxsanay Dembele inuu aqbalay siyaasadda mushaar bixinta ee kooxda." Wuxuu dhahay: "Mar kastaba dabcan waa jecleen kooxda inuu sii joogo, asigana wuu jeclaa, laakiin," wuxuu dhahay, "waxbaa nagu kala dhex jiray. Ugu dambeyntiin," wuxuu dhahay, "xal wanaagsan ayaa gaarnay." Sidoo kalena madaxweyne Laporta wuxuu dhahay: "Dembele waxaa jecel," wuxuu dhahay, macalin Xavi. Sidoo kalena wuxuu dhahay asigaa raba kooxda inuu ku celiyo. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajay, maadaama haatan wax walba la xaliyey in Dembele uu kaalintiisa qaadan doono, kooxdana uu caawin doono. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Spurs si weyn kaga shaqeynaysa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaraanka lagu magacaabo Djed Spence oo garabka midiga daafaca kaga ciyaaray Middlesbrough, xilli ciyaareedkoodna amaah kula joogo kooxda Nottingham Forest oo ka caawiyey inay Premier League kusoo laabtaan. Ciyaaryahankan waxay ku qaadanaysaa kooxda Spurs lacag gaarayso 15 milyan oo pound. Sidoo kalena gudoomiyaha Spurs haatan wuxuu wadaa shaqo culus oo ku aadan saxiixa inuu sameeyo si Antonio Conte kooxdiisa xagaagan loo dhammaystiro. Wuxuu leeyahay Fabrizio Romano wadaxaajoodka wuu socdaa, qaybihii ugu dambeeyay mara, waxaana rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, maalmaha nagu soo folle in Spurs ay ku dhawaaqi doonto Djed Spence oo xagaagan inta badan baadigoob ugu jireen inay gacanta kusoo dhigeen. Daawadayaasha qiimaha badan yaana ka tegin. Sidoo kale kooxda Barcelona madaxweynaheeda Joan Laporta xafiiskiisa waxaa laga soo xigtay, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso, in suuqa kooxda aysan ka bixin laba sax ugu dhiman yihiin. Barcelona Football Club xagaagan mashquul badan ay ku jirtaa. Waxay soo qaateen Franck Yannick Kessie, Andreas Christensen, Raphinha iyo sidoo kale Ousmane Dembele kooxda ku cusub, maadaama Dembele qandaraas ka dhacay Waa loo cusboonaysiiyey. Sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceysa waxay sheegtay in dabcan ay la xiriireen xafiiska madaxweyne Laporta, waxaana loo xaqiijiyey kooxda Barcelona in dabcan suuqa aysan ka bixin laba duulaan culus ay qaadeyso. Duulaanka koowaad wuxuu yahay Robert Lewandowski, oo daawadayaasha mada haatan la sheegay xitaa inuu bilaabo tababarka Bayern inuu kasoo daha si uu kooxda ugu xumeeyo, iyo ninka lagu magacaabo Jules Kounde oo Sevilla lagu ciyaaro. Saa darteed Barcelona waxaa la suuqa ma aysan ka bixin, labadan howlgala ugu dhiman. Laakiin Mundo Deportivo waxay leedahay labadan operation inta aysan Barcelona fulin, waxay ku dadaaleysaa kooxdan in Frenkie de Jong ay ka iibiyaan kooxda Manchester United si ay lacag kaash buuran u helaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Real Madrid waxay sheegtay ciyaareenkeeda Hazard marnaba inuusan bixin xagaagan, sida Calcio Mercato shabakada ee say daabacayaan. Ciyaareenkan Belgiumka inkastoo walaac uu ka qabo Madrid doorka uu ku yeelan kara markii laisku soo laabtay, sababta waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka hore inta badan kursigeedu ku jiray, laakiin Ancelotti haatan wuxuu sheegay 31 jirkan chance inuu siin doono si uu dabcan Madrid kaga dhex muuqdo. Hazard wuxuu ka fikiraa dabyaaqada sanadkan xulkiisa Belgium inuu koobka adduunka hogaamiye u noqdo, doonaya sanadkan inta ka dhiman inuu kursigeed kusii jiro. Sidaa darteed waxaa macquula inta suuqa uu furan yahay Hazard Madrid inuu ka dalbado in laiska fasaxo, laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay marnaba ciyaareenkan lama fasixi doono oo aniga u baahan. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.